Aqoonyahanka taageeri jiray Israa'iil ee Maraykanka ahaa ayaa si aada u xoogan waxaa u saaran cadaadiskii ugu ballaadhnaa, iyadoo dhanka kalena ay u muuqato inay marmar ka dambeysa ay soo badanayso kacdoonka iyo sidoo kale baraaruga ballaaran ee gudaha Maraykanka ka socda ee ku aadan cidda iskale keentayna fekerka lagu duduumiyey dagaalka aadka u xoogana lagula durduriyey Iiraan. Waxaa sidoo kale markii ugu horreysay isdaba socda dhowr afkaarood oo dhammaantood ay keeni karaan in dalka Maraykanka ay ka dhacdo afkaar la yaab leh oo ka dhana Israa'iil, taasoo kolkii ugu horreysay soo badanaysa. Lumitaanka taageeradii lixaadka lahaa ee labada aqal ama labada aayal, labada marshaf ee midigta iyo bidixda ee dalka Maraykanka looga taliyo ee Israa'iil ku aadan, iyo diidmada aadka u xoogan ee dadka dhexdhexaadka ee loo yaqaano independent ayaa isi soo taraysa, waxayna tan u eg tahay in haddeerto jiho horleh ay aaday siyaasadii guud ee dalka Maraykanka, taasoo jaangoynteeda la yaab kale ay noqon doonto uun wixii loo gaadho bisha Noofembar 2026. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn ood ku maqli doontaan maanta 12-ka bishan shanaad 2026, mid ka mid a macluumaadadii ugu waaweynaa ee aan ku lafaguri doono dadka Maraykanka oo si aad u xoogan dooda isku taraarsiinaya. Hal shay ayaa jirta oo dalka Maraykanku ay caan ku yihiin. Waxa weeye marka ay dhacaan iishiyo waaweyn ama dhibaatooyin waaweyn ama qadiyado markaasi isdiidooyin ah, waxaa la isugu yimaadaa miiska wadahadalka. Marar badanna dadka miiska wadahadalka isugu yimaadaa waa saddex qolo un. Dad waa dadka warbaahinta oo iyagu arrintaas si madax bannaan u falanqeeya una faalleeya, cidnana aan ugu turin, isla markaana aan xitaa sir iyo sir la'aantoonna u aabayeelin. Ta labaadina waxa weeye labada aqal ee dalka oo doodaha ka qayb qaata si dadban iyo si toosaba, iyagoo si weyn markaasi isuga hor yimaada una kala iibiya. Ta se inta badan ay dadka Maraykanku ku go'aan qaataan waa dadka loo yaqaano aqoon-yahanka iyo dadka warbaahinta muddada dheer kusoo jiray ee sida la yaab kale arrimaha u qaadaa dhiga una falanqeeya, halkaas oo dadka Maraykanku ay ku jaangooyaan ugu dambeyn in ay ka qaataan jihada dhabta ee dalka Maraykanka uu aadayo. Shacabka dalka Maraykanka siyaasad ahaan intooda ku jirta siyaasadda oo laga wado inta codaysa iyo inta falanqeysa iyo inta ka shaqeysa oo laysku daray, waxay waayadii ugu dambeeyey si aada xoogan u soo tarayay dudmada iyo guuxa ballaaran ee ka qabaan Israa'iil. Maraykanku tan iyo intii uu la wareegay ilaalinta Israa'iil sanadkii 1960-aadkii, waxaa inta badan haysan jiray faylkaasi, islamarkaana penholder u ahaa Israa'iil dadkii markii horeba gobolka Bariga Dhexe geeyey oo dabcan ahaa Britania. Laakiin Britania markii dhaqaale ahaana hoos u dhacday, saameyn ahaana ay sii burburtay, ayay iska wareejisay faylkaasi, waxayna u wareejisay carcarta wadanka casriga ee dhaqaalaha, militariga iyo sidoo kale teknolojiyadda hogaaminaya, welina haysta 70kii sannadood ugu dambeeyay oo ah Maraykanka. Maraykanku ilaa iyo intaasi waxa ay dhisayeen sheekooyin la yaab leh, sida qaabka la yaab kale ee Israa'iiliyiinta ay u dhex galeen Maraykanka waa mid farshaxan sare ee la socoto, sababtoo ah waxay dhex galeen waaxaha dhinaca warbaahinta, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Saddexdaasi qolo waa saddexda qole ee talada gacanta ku haya, waana saddexda meelood ee laga karkariyo awoodda. Islamarkaana qolo waxay u taagan tahay dhaqaalihii oo dhan ayay gacanta ku haysaa, oo waxa ay maamulaan wax allaale wixii la quudo lahaa, wixii la horumari lahaa, ciddii la dhisi lahaa, ciddii la cunqabatee lahaa iyo ciddii la taageeri lahaa iyo ciddii la cadaadi lahaa iyo ciddii la baritaari lahaa. Waa qolada maaliyadda. Kuwana waaba siyaasadii oo iyaga ayaa hoggaanka haya. Qolana waa qoladii ra'yi caamkii oo warbaahintii oo dadka wixii loo sheegi lahaa bari iyo bogax hadba meesha loo jeedi lahaa ayagoo ku xidhanta. Intaas marka laga yimaado, waxaa sii socotay markaasi isbedelada aadka u xoogan ee dadka Maraykanka beryihii ugu dambeeyey. Haddaba intaynan eegin Maraykanka markii orisay sida loo jihey jiray wuxuu ahaa, wax walba waxay kala socdeen warbaahinta waaweyn ee loo yaqaano legacy media. Legacy mediadu waa ereyga loo bixiyey warbaahintii hore ee ahayd warbaahinta soo jireenka ah oo laga wado kuwii markaasi ruucadaayaasha ahaa. Laakiinse tan iyo intay soo baxday social media waxaa isbedelay arrintaasi, ra'yi caamkuna wuu isbedelay. Inkastoo social media waayaheeda ay leedahay dhibaatooyin tirabeelana ay soo kordhisay, haddana waxyaalaha dheefta ah ee keentay waxa weeye in wax badan oo warbaahinta waaweyni ay kala xasee jireen, waxa ay jecel yihiinna soo dayi jireen, waxa ay necab yihiinna ay xaqiri jireen, taa inay meesha ka saartay. Dabadeedna warbaahinta bulshada waxaa laga arkay muuqaalada waxaa ka dhashay burburkii aadka u xooganaa ee Qasa, sidoo kalena waxyaalaha dhibaatooyinka, sheekooyinka halaasiga ahaa ee inta badan lagu soo wadi jiray ee ahaa in Israa'iil ay tahay dad yar oo kooban oo iyaga lagu dureynayo laguna dhibaateynayo afaafka wadamo jasiirad Carbeed oo afarta garjahaba Muslimiin ay qoryo kala taagan yihiin ayaa beenowday. Israa'iil marka ay dab qabadsiisay islamarkaana ay si isku mid ugu duushay wadamo xataa weligood iyo allahood aan dagaal gelin, iyo kuwo dhibaatooyinkoodu ay ahaayeen kuwo dhibaato ay kusii dartay, sida wadamada Ciraaq, Lubnaan, Wadamada ay ka mid tahay Suuriya, dalalka ay ka midka tahay markaasi ee Iran, ilaa ay gaadhay xataa Morocco iyo wadanka loo yaqaano Qatar oo aan weligii tin laga gun. Intuba waxay dunida weyn iyo reer galbeedkaba tuseen wax aysan marnaba filaynin, taasoo ah cidda keliya ee dunida oo dhan qoriga dabkaa gelinaysa inay taa tahay. Waxaa kaloo la isweydiiyey dagaalkii dambe ee dalka Iran lagu qaaday cidda iska lahayd ra'yi ahaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa weli isku dayaya maalin walba inuu Maraykanka ku qanciyo inuu isagu go'aansaday dagaalka inuu qaado, laakiinse si walba iyo xog walba oo la helay taa way kasoo horjeedaa. Waxayna muujinaysaa in cidda dagaalka ku qancisay Donald Trump ay yihiin saddex nin oo saddexduba reer Banu Israa'iil: waa Netanyahu iyo ninka loo yaqaano David Barnea iyo sidoo kale nin haystay markaasi hay-adda warwareynta ee dhinaca u qaabilsan military intelligencega Israa'iil, oo hadeertana bedeli doona David Barnea oo Mossad looga sii dalacsiiyey. Waxaana waxyaalaha ay ku qanciyeen uu ahaa haddii maska madaxa laga gooyo, inta kale waa ay kala go'aysaa oo islamarkaana waa iska dhiman doontaa. Macnaheeduna ay tahay in ay waddanka Iiraan oo dhan ka soo qaadeen hogaanka halkaasi ka jira sidii hal mas oo isku wada xidhan oo silsilad ah, oo marka madaxa laga gooyo uu inta kale iska nafbaxayso. Been ayay noqotay, sababtoo ah ma ahayn sidaasi. Talada waddanka Iiraan maaha talooyinka sida boqortooyooyinka dalalka caalami carabiga ka jira, isla kafadda iyo miisaanka ay ee taasna waa mid khaldan. Waxayna muujinaysaa dhaqaalo badan oo kastoo aad haysato, aqoon kastoo aad sheegato, imkaaniyaad iyo teknolojiyad, haddaadan si fahan iyo miyirle wax u baarin una odorisin, sidoo kalena aadan waxaan qadiyadooda iyo waxay u taagan yihiin iyo meesha ka imaanaya aadan fahmin, waxaa kugu dhacaysaa tan oo kale. Ayatollah waa la dilay maalintii ugu horreysay ee dagaalkaba, isla markaana isaga kaliya lama dilin, dad badan oo qoyskiisa xataa waa la geeriyoodeen. Waxay noqon karaysay jab aad u xoogan oo dalka oo dhan gaadha, laakiinse dadka aadka u fahansanaa ama sida aynu u baadhanay waddanka Iiraan ma muuqan haba yaraatee wax keenaya khalkhal dhinaca dowladnimada. Dowladda dalka Iiraan hanaanka ay wax u dhistay markii hore waxaa ahayn kuwa la yaab leh. Ayatolluhu xitaa keligii maaha inay boqolaal ayatulle ayaa jira. Guddiga loo yaqaano guddiga khubarada ee waddanka ama khusuusidu waa ayatullayaal iyaguna meesha jooga. Talada uun ayaa la ururiyey marka ugu dambaysa ee qiriya qir isku noqdo inuu go'aan dhiibo. Sidoo kalena dalku wuxuu leeyahay lakabyo dhinaca sharci dejinta oo kala duwan, laba baarlamaan, laba xukuumadood oo kala duwan. Mid waa tan hogaanka maalinlaha shaqada day to dayga loo yaqaano qabata ee madaxweyne Mascuud Pezeshkian, midna waa tan aayatolayaasha. Waxaa jira saddex lakab oo ciidamaa oo aan is aqoonin, qolo walba in qolada kale ka madax bannaan tahay, si guudna uga amar qaata taliska guud ee wadaadada, waana kuwa loo yaqaano IRGC oo ah ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ee isugu jira badda iyo cirka iyo dhulka, iyo ciidanka loo yaqaano Quds oo ah ciidan kale oo iyagu dibadda meera ahna kuwa markaasi 100-ka sarkaal ee aan libiqsanaynin u soo diray inay ku tababaraan afaafka ciidamada, gaar ahaan ururka Xisbillaahi ee ka dagaalamaya waddanka Lubnaan, kuwaasoo ugu dambeyn ku khasbay Israa'iil in ay dagaalka ay noqoto mid ay neefsa weydo, halka sidoo kalena boqolaal ciidamadaasi ka mid ah Yaman ay u joogaan tababarista iyo soo saarista hub warshadaysan. Ciraaqna ku dar oo ay si aada u xoogan ayagana u joogeen halkay u joogi jireen waddanka Suuriya ka hor intaan afka ciidda loo darin xukuumaddii ay taageeri jireen ee Bashaar Al Asad, taasoo ay ku adkaatay sirdoon la dagaalamaya kadib markii dalalka Ruushka iyo Iiraan oo wada jira iyo wadamada Turkiga iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira ay ku adkaadeen, isla markaana ay ka buriyeen meeshaasi Bashaar Al Asad. Inahaas marka la eego, dadka Maraykanka hadda waaqicooda saddex arrimood keliya ayay ku dhisayaan, waana meesha ay ku go'aamiyeen arrintan kusoo hoortay. Taariikhda markii ugu horreysay dadweynaha Maraykanka ee taageersan Israa'iil ayaa hoos u dhacday, weligeed meelaha la gaadhin oo la arag. Dadka qaarkoodna ma filaynin in da'yarta dalka Maraykanka ilaa xad sidan ay u fahmi doonaan Israa'iil. Dadka aqlabiyadda da'yarta dalka Maraykanka oo 55% ka badan waxay kasoo horjeedaan Israa'iil, waxayna u arkaan nidaam isagu far dheeraatay dunida ku noqday. Xukuumadda Netanyahu iyo kooxdiisana waxay ula jeedaan in ay tahay hanaan gebi ahaanba ayagu budhladuul ah, dunida oo dhanna dab qabadsiinaya, si alla ajrigeedna ay tahay in layska rabo. Ta labaad ee arrinta kasii daran waxa weeye in faragelin ba'an gudaha dalka Maraykanka ay ka wadaan hay'ado Israa'iil u taagan, sida hay'adda AIPAC oo dhaqaale aada u xoogan siisa siyaasiyiinta establishka loogu yeedho ama kuwa lasoo amaamuday ee lagu soo tabcay oo la wado tacab dhaqaale in la gashado, hadhowtana laga helo wixii la gashaday in laga maalo. Tani waa tu kale. Ta kale kasii daran waxaa weeye in ay hadeerta ay fahansan yihiin cidda gabi ahaanba dagaalkan amartay. Labada nin waa kii ka amray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in dalkiisa uu si tartiib tartiiba uga bixi doono ku tiirsanaanta kaalmada militari ee sanadlaha ah ee Maraykanka. Hadalkan ayaana ahaa mid ka mid a kuwa aadka u xoogan ee soo jiitay dadka Maraykanka, waxayna yidhahdeen duco ayaan kuugu daraynaa. Netanyahu wuxuu sheegay in Israa'iil ay diiradda saari karto xoojinta xidhiidhka dhinaca Leh ee ay la leedahay dalalka Khaliijka, islamarkaana ay qorsheynayso in ay noqoto mid aan ku tiirsanayn taageerada military ee Maraykanka 10-ka sane soo socda. Dadka qaarkood tan waxay u fahmi doonaan Imaaraadka Carabta ayaa sii doona Israa'iil miya markaasi lacagta ay ka qaadaan hadeerto dowladda dalkaasi Maraykanka. Hadalkani maaha wax iska yar, waana meesha dulucdaarka mawduuceenu ku daadegi doono. Tani waxay kasoo bilaabatay kadib markii warbaahinta warwareyn ee toddobaadadii ugu dambeeyey oo dhan idila warwareynaysay, idilana wadaagaysay warbixino ku aadan in Israa'iil markii ugu horreysay ay sheegtay inay difaaci doonto iskutaga Imaaraadka Carabta, iyo in Imaaraadka Carabta uu carwasaad ku sugan yahay, islamarkaana uu ka weyrahay markii uu arkay tuweynada Iiraan iyo sidoo kale sida uu u fashilmay dagaalkii ololaha lagu qaaday. Tani waxay imaanaysaa iyadoo xataa taliyaha ciidanka qalabka sida iyo Netanyahu labaduba ay toddobaad ka hor ay sheegeen inay u birma doonaan Israa'iil, islamarkaana Iiraan Imaaraadka u birma doonaan Imaaraadka, islamarkaana si tunweyni leh ay u taageeri doonaan. Tani waa arrin la yaab leh, laakiinse ma aha mid ay gebi ahaanba ay ku salbabaqi karaan dadka warbaahinteena la socday, sida aadka u xooganna aynu u fahansiinay meesha Imaaraadka uu ka imaanayo iyo meesha uu ku socdo. 10-kii sane ugu dambeeyeyna uu noqday kansar ama kankaro, dadka qaarkood sida ay ku tilmaameen. Wadamada Soomaaliya, wadamada Libiya, wadamada Yemen iyo sidoo kale dalal kale oo caalami islaamiya oo ay ka ugu dambeysay Suudaan oo hadeerto dhiigu hibiq leeyahay ayaa u arka Imaaraadka kansar iyo kankaro dunida caalam islaami ku taagan. Netanyahu waxa uu sheegay haddaba in uu ku bedelo doono taageerada Maraykanka halkan dhow oo Khaliijka kuwa uu ka helay. Magaca Khaliijka wuu iska adeegsanaya, laakiinse waa la hubaa cidda Khaliijka ee dhaqaalaha sii karta waa Imaaraadka Carabta keliya. Haddii cidu soo raacaysana waa xukuumadda Baxrayn, oo iyaduna hadeerta bilowday in dadkeeda u badan Shiicada ay dagaal aada u xoogan ku qaado, oo cidda keliya ay isleeda weyda difaaci karaan Israa'iil ay noqoto. Waxaan rabnaa inaan hoos u dhigno kaalmada maaliyadeed iyo militari ee Maraykanku uu siiyo Israa'iil ilaa eber laga gaadho ama zero, ayuu u sheegay barnaamijka 60 Minuteska loo yaqaano ama 60-ka daqiiqo ee ka baxa warbaahinta CBS. Haddaba Israa'iil ma aha wadan wax soo saar weyn leh, ma laha khayraad joogto ah oo dabiiciya. Waxyaalaha yaryar oo kooban oo shidaal yar oo gaasa iyo in yar oo alaabo teknolojiyada ay gadgadaan oo dunida badankeedana hadeerta cunaqabatayn lagaga soo oodayo ma ogiye, ma laha dhaqaale ay dagaaladan intan leeg ay ku wadi karaan. Dagaalada Israa'iil ay ku jirto waxay u baahan yihiin balaayiin doolar oo joogto ah. Inay yidhahdaan Maraykanka ayaanu ka maaranay, Khaliijka ayaanu aadnay oo Khaliijka ayaa dagaalada iyada maalgeli doona, waa arrin gebi ahaanba anfariir ku noqon karta dadka indhow garadka ah ee sahlanaya ficilada iyo approacheska Imaaraadka Carabta uu sameynayo iyo weliba qaababka uu istaraatiijiyadda hadeerta ula soo baxay. Netanyahu wuxuu leeyahay Maraykanka Israa'iil wuxuu siiyaa 3.8 bilyan oo doolar oo kaalmo militariya sanad kasta, laakiinse hadda iyo wixii ka dambeeya waan ka gabagaabsan doonaa. Maraykanka ayaa sidoo kale u qoondeeyey Israa'iil 38 bilyan oo doolar oo taageero militariya dhowrkii sannadood lasoo dhaafay, gaar ahaana dagaaladii ugu dambeeyey Israa'iil ay gashay. Iminka waa waqtigii dib loo eegi lahaa loona hagaajin lahaa xiriirka maaliyadeed ee Maraykanka iyo Israa'iil, ayuu leeyahay Netanyahu. Ma rabno in aan sugno ilaa iyo kalfadhiga xiga ee Koongareeska, waxaan rabnaa inaan hadda bilowno, ayuu intaasi raaciyey. Wuxuu sheegayaa mararka qaarkood xataa inaysan dowladda dalkaasi aysan ku khasbanayn in ay Koongareeska Maraykanka ay ka sugto qoondarayn. Taageerada maaliyadda Maraykanka Israa'iil waa mid u baahan ansixinta Koongareeska, laakiinse weligeed iyo allaheed lama diidin tan iyo markii uu bilowday dagaalka Qasa bishii Oktoobar 2023 ama 2023-dii. Si kastaba ha ahaatee, taageerada iskaashiga Israa'iil ayaa si aada hoos ugu dhacday. Sharci dejiyaasha Maraykanka iyo guud ahaanba shacabka Maraykankuna way diidanayeen, laakiinse marnaba lama tuurin. 80% dhalinyarada, 60% Maraykanka, 60% dhalinyarada dalka Maraykanka ayaa joojiyey taageeradii ay siin jireen Israa'iil, halka 59% aysan aaminsanayn ama ay ka shakisan yihiin shaqada Netanyahu, una arkaan inuu yahay ninka isagu dagaalka sanka ka haya, markaasi dagaalka salka uu ku hayo. Sahanka ayaa sheegaya in taageerada dhalinyarada Maraykanka Israa'iil ee shakiga ku saabsan maamulka Netanyahu uu kordhay toddoba jeer marka loo eego sanadkii hore keliya. Xitaa Netanyahu ayaa sheegay inuu ka warqabo hoos u dhaca taageerada Israa'iil ee gudaha Maraykanka, laakiin 100% waa sababta isticmaalka ballaaran ee baraha bulshada, isagoo eedeeyey baraha bulshada. Dhowaan ayaa shirkad taageersan waxay iibsatay TikTok. Ujeedada ugu badan ee TikTok loo iibsaday ayaana lagu tilmaamay in la raadiyo qaab loo soo celiyo taageeradii Israa'iil ee Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo xulufo dhow la ah Netanyahu ayaa arkay taageeradiisa oo si weyn hoos uga dhacday tan iyo markii uu ku dhawaaqay dagaalkii ka dhanka ahaa dalka Iiraan 28-kii bishii Febraayo, taasoo dhibaato weyn ku noqotay. Dalal badan ayaa nalagu cadaadinaya baraha bulshada si ay noo waxyeeleeyaan, wuxuuna sheegay inay dalaal ka dameeyaan, laakiinse marka la fiiriyo dalaal kama dameeyaan. Dhacdooyinka maalinlaha ee caadiga ee dadku ay kasoo tabiyaan gudaha iyo weliba dibadda Iiraan.
Iyo Israa'iil gudaha Bariga Dhexe, Qase banaankeeda, banaanka dhulka Lubnaan ee la gubayo, dhibaatooyinka joogtada iyo carruurta yaryar ee la daldalinayo ayaa keenaya. Haddaba isweydiinta ugu dambaysa waxay noqon kartaa: muxuu Imaaraadku uu ka helaya haddii uu bedelo taageerada Maraykanka ee Israa'iil ay siinaysay 70-ka sannadood? Wax ay helayaan ayaa iska yar, laakiin dadka qaarkood ayaa saddex arrimood u kala saaraya. Waxay midu leeyihiin Imaaraadka Carabta kooxda ka talisa ee isku bahda ah waxaa la ogaaday in ay marayaan xaaladii ugu dambeysay ee liidasho iyo tii ugu darnayd in dhaweyto ee ku dhacda. Sidaa daraaddeedna, maadaama kacdoon gudaha uu haysto oo uu runtii uu gudaha kaga belbelayo Imaaraadka Carabtu, waxa ay ka baqayaan in ay waayaan ciidamo difaaca. Sidaa daraaddeed ciidamada caloosho-shaqaystayaal oo Israa'iiliyiin ayay doonayaan in lasoo dejiyo halkaasi, ayadoo Maraykanka uu yahay waddan sharci adag oo ciidankoodu aysan u dagaalami karin sida ciidamo Israa'iiliyiin ay ugu dagaalami karaan. Talabaadina waxa weeye in ay doonayaan in Israa'iil ay ka difaacdo wadamada Carabta. Imaaraadka Carabta hadeerto isku qurinayaan. Taasna waxa weeye inay dabxeer kale ay helaan, oo Imaaraadku waxay Israa'iil ka hoosgelayaan Sacuudigu ay ka baqayaan inuu ku kilaaso. Sidaa daraaddeed waxay leeyihin: annagaa lacagtiino dhan idin siinane, walaalayaalowna difaac. Ta saddexaadna waxa weeye in taqada iyo taqwada iyo khaatimadu ay ka lumaso, taasoo iska cad marka lagaba yimaado arrimaha diinta, marka la yimaado arrimaha xuquuqda insaanka iyo bini'aadanimada. Dad dal iyo dad laynaya dadkii ugu badnaaya carruur ahaa, cidda taageeri karta yaa waaye? Waa cid uun khaatimadu ka luntay. Isku soo wada duuduuba, anigu waxaa arrintan aan odhan lahaa una arkaa inay rajada ugu wanaagsan ee caalam islaami hadeerto ay muuqato, maadaama la kala baxay. Waranwarayn